Maamulka Somaliland Nuux Taan Ismaaciil ayaa waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa kadib markii uu Addis Ababa kula kulmay ciidamada maamulka ama ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale waxaa ka soconayo xarigga loo geysanayo dadka kasoo horjeedo heshiiskii uu Muuse Biixi ugu saxiixay badda iyo dhulka Soomaaliyeed, isla markaana dad badan oo caan ah iyo wariyaal u badan yihiin ayaa xabsiyada loo taxaabay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xabsiga kasii daayay maalimadii shalay dad gaarayo 300 oo qof, kuwaasi oo lagu sheegay in loo haystay dembiye yaryar, isla markaasna hadda loo baahan yahay qof kasta oo kasoo horjeedo heshiiskaasi in xabsigaasi loo taxaabo, isla markaasna jeelkaasi uu noqdo mid buux dhaafiyo dadka reer Somaliland. Dagaallo xooggan ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada Fano oo maalmihii u dambeeyeyba lasoo laba kacleeyey. Eritrea waxaa isagana kasoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi ay ka qaadeenna waxa uu sheegay madaxweynaha inuu la kulmay Asiyaas, islamarkaasna iska xalwareysteen qaabka loo waajahayo dagaalka Itoobiya ay kusoo qaadi rabto gudaha ama dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u safri doonaa dalka Masar, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Doctor Shade oo ila faahfaahin doono ama ila falanqeyn doono. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno colaadaha Itoobiya dhexdeeda ee ka jiro, jabhadda Fano shalay u dambeysay waxay qabsatay baan ogeyn eraboorka weyn ee Gondar bay mataqaana la wareegeen. Colaadihii way sii bateen, maalin maalin ka dambe mataqana way sii laxadsanayaan. Haddaan fiirna qaybtan kale ee Tigreega laftooda diyaargarow bay iyagana mataqana yee wadaan. Xaaladuhu ma sahlana. Abiina qasri weyn buu iska dhisanaya oo uu leeyahay boqortooyaa noqonaya. Marka dagaalkan hadda uu doonayo inuu Soomaaliya uu ka furo, caqabad intee la-eg bay Itoobiya keeni kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed iyo xogaga Axmaarada wuu soo laba kacaleeyey maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii hadda u dambeeyey baana dagaalku xawliga wuxuu ka soconayaa duleedka caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada, magaalada Gondar, iyadoo Gondar maalnimadii shalay ay gacanta u gashay ciidamada Fana, dagaalyahanada Fana ayna qabsadeen saldhiggii ciidamada cirka ee militariga dalka Itoobiya ay gobolkaasi ku lahaayeen, ama goobihii sida weyn Faano looga soo weerar jiray, duqeymaha laga fulin jiray, diyaaradaha droniska iyo kuwa Bayraktar B-22 ay ka kici jireen. Dhammaantood Faano way burburisay, gacanta ayayna ku dhigtay. Dowladda Itoobiya xataa arrintaas way qiratay. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka militariga dalka Itoobiya oo la yidhi dagaalka Gondar ay ku sheegeen Faana inay qabsatay maxaa ka jira, wuu qiray inay arrintaas jirto, laakiin waxuu sheegay weerar rogaal celisa oo ay qaadeen inay dib garoonkii gacanta ugu dhigeen. Ma arrintaas waxay caddaynaysaa in Gondar ay gacanta Faano saacadan u gasho ama maalmahan ay u gasho, in Faano ay aada u awood badan tahay, ayna tahay awood maaragtay dowladda Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka weydaarin karta. Qoladan Oromada xilka haysa gebi ahaanba waxayna garwaaqsaneen xaaladda dhabta Itoobiya ay ku jirto, way qarinayaan, adduunka way ka qarinayaan, waxayna u hanqaltaagayaan meelo kale oo ah aabow nin yar iga celo nin weyn igu sii daa. Dagaalkii gudahooda ayay mushkiladii xal u laayihiin. Addis Ababa waa ti maalmihii lasoo dhaafa go'doonsanayd ee jabhadan dagaalamaysa Oromadu ay go'doomiyeen. Tigraygiiba iyadana muuqaalo hor la tabiyey oo tababar ciidan oo aada u badan oo ciidamo ay tababar soo xidheen ay baahiyeen oo warbaahintooda ay ku baahiyeen. Marka Abiy Axmed asagoo dhiiqa lugihii kula jira ayuu haddana aad moodaa inuu meel kale u hanqaltaagayo. Marka waa dal fashilmay, waa siyaasad gudihii ka fashilantay oo la rabo banaanka in lagu soo daahiriyo waayo. Taana suurtagal mee, waa inta ishaysatay yar tahay Addis Ababa kilo arad ku wareegsan unbay sii kala daadinaysaa. Marka xaaladda Itoobiya waa mid aada u adag, waa mid aada u cakiran, waa mid colaadeed, waa mid adduunka dhan uu ka baaraandegay Itoobiya wixii laga yeeli lahaa, maadaama dhiiggeedu uu qubanayo, dagaalku uu socdo, meel wax laga qaban karana ayna xadhkahana ay goosatay. Marba marka ka dambeysana dagaalku uu deegaano hor la sii salfanayo. Hadda waxaan ognahay dowladda Itoobiya inay u socoto Soomaaliya oo sheegtay inay bada qabsanayso, xoogna ay ku qabsanayso. Xoogga badda lagu qabsanayo ma Baxardaar iyo Gondar lagu qabsado, ma Maqala lagu qabsado? Midda isweydiinta ayaa midaasa.
Sax.
Itoobiya waxaan ognahay inuu amnigeedu faraha ka baxay oo magaalada Addis Ababa 2 maalin ka hor waxaa lagu dilay imaamka masaajidka Beder oo sheekh caan ah oo magaalada Addis Ababa kasoo jeeda ayaa harkoo cad niman afka duuban dileen, waxbad gaadhiisa ku fureen.
Sax.
Lama garan raggi, dowladda saacadda way raadinaysaa, rag aan la garanayn haybtooda ayaa ku furay.
Yaa dilay baa laleeyahay.
Ha.
Sax.
Marka waxaad garanaysaa amni darrada halkaasi ka jirta inay ahayn mid sahlan, Itoobiyana ay kala dhaag qarka u saaran tahay. Laakiin dee qoladan Oromadaha waxaad moodaa inuu Ilaahay dhalan rogay oo garashadii iyo aqligii iyo fikirkii iyo dadkan Itoobiyaanka In laga masaxaad moodaa oo ay arkaan oo kaliya canjarada aroortii ay cunaan iyo guriga madaxtooyada basa yaa u muuqda, uma muuqda dhibaatada kale Itoobiya ka jirta.
In laga masaxayba. Hadda weligood ma arag markii ugu horreysay.
Waxaan waxa iyo amni ciidamo ayaga hoos yimaadeen mayna aragba.
Way la yaaban yihiinba nimcada.
Marka ninkan wasaaradda gaashaandhiggu fiir, wuxuu arkay dhowr kun oo ciidan oo ka dhex muuqata madaxtooyadu kusoo arkay oo nabad ah. Show wuxuu dalka dhan sidan waayu isleeyahay.
Waa nabadgelyaba.
Hadda ridahayna baashu kasoo gelaysaa. Hadda qoryahan Oromada, waxaan dhahaa Tigrayga iyo Axmaarada, waxaa la weydiiyey Etoobiya badcas qabsanaysa ka waran, qosol bay ku dhaceen. Nin dictoor oo hadla Axmaara wuxuu yidhi waa dayaxo xagga kasoo baxay buu yidhi.
Ko.
Wuxuu yidhi Oromo meel ay hogaaminayso malaa nabad ha ka sugina buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi sanadkan ka hor dhammaadkiisa intaan la gaarin ka horna soo afjaraan raano.
Ha. Ha.
Oo marka wuxuu yidhi ama Axmaaro go'do oo waddan gaar ah noqono ama inaan kaba takhalusno ayagoo dhan aan waddanka ka saarno oo Etoobiya loo dhanyo la wada leeyo dadka xalaasha ay leeyihiin ay yimaadaan buu yidhi.
Ha. Yaa ku wadnaaba. Sax.
Laakiin Oromadu waxaas maarta markaad weydiisa waxaa ku dhahayaan Saylac baan soconaa iyo Casab baan qabsanaynaa iyo adduunka o dhan baan gacanta ku haynaa. Hadda dhaqaalihina waa laga jara.
Si fiican.
Hadda Etoobiya lacagta adag bangeeda waa laga waayay. Wax lacag wax ay soo gadan karta male oo dalka dibadda ay wax kasoo iibsan karto. Ma fahantay? Ganacsiga Etoobiya o dhan baa khalkhal ku jira. Eritrea yaa soo kuuristay oo xuduudaheedii oo dhan ciidamo soo buux dhaafisay. Eritrea ayaa wacad ku martay inay Etoobiya ay bedeli doonto, dowlad cusubna ay ka dhisi doonto.
Sax.
Taa Abiy Axmed ma arko. Abiy Soomaalidaasuu arkaa, waa nin siyaasadda ku wareeray, waa nin bahashu ay ka baahday, xaaladiisuna waa mid aada u cakiran waaye. Laakiin waxay u badan tahay korneylkan oo dhawaana la filayo inay Nobel Peace Prizekii lagala laabto oo dambiile qaranna uu dambiile uu yahay dee adduunka oo dhan iyo maxkamadda oo dhan liis baa ka yaala inuu dambiile qaran yaho genocide uu geysto oo Tigray iyo Axmaaraba uu xasuuqay.
Laga laaban doono.
Way u diiwaan galsantao Tigrayga horey uga gudbiyeba. Fursadda keliya la sugaya waxaa waye maalinka xerkan la weydaariyo kursigan la dhaafiyo ayaa la sugaya, waa lasoo qabanaya aakhir. Oo cidda Abiy Axmed maanta uu magangelyo weydiisan karaan male. Africa oo dhan way kala goyaan. Cunug wuxuu noqday kaligitaalisa, nin amarkiisa amar kala qaadan, nin dadkiisii kala geeyey, nin adduunka oo dhan ka goostay, nin dhaqaalihii adduunka uu kulahaa iska bixin waayey. Waxaa lagu leeyahay lacagta Etoobiya lagu leeyahay cadadkeedu aad bay u tira badan tahay. Waxaa lacag korsaar bes oo euro ah oo lagu sheegay 33 milyan oo euro yaa la yidhi bixiyo korsaar. Hadda lacag diinta maaha, waa lacag korsaar.
Korsaarkii.
Waa way diideen.
Laakiin 30 billion baa lagu leeyahay lacag deynta lagu leeyahay.
Ha, marka waxaa la yidhi 14 days baa inala qaban, way soo bixin waayeen. Saddexda dal ee deynta lagu leeyahay qaaradda Africa ee waxna la deymin karin waxna soo gadan karin baa lagu daray. Hadda Etoobiya godoon
Iyadoo haddana saa ay taagan tahay, haddana waxay kusii bireen Brexit kusii bireen haddana.
Bariis ku siina, Bariisna lacag ma bixiso. Bariis hub bay bixisaa iyo qoryo dhammaaday oo 100 sano ka hor ay kasoo tageen ay dadka ay ku sadaqaystaan dalalka Afrika kusoo biiray. Laakiin Etoobiya meesha ugu dambeysay maraysaa. Abiy Axmedna waa kii Etoobiya gelbin lahaa ee meel ayna kasoo noqon ku ridi lahaa waay.
Waa mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani wuxuu dib ugu laabtay Hargeysa. Soo dhaweyn baa loo sameeyey. Xoguhu waxay ay sheegayaan Nuux in lasoo siiyey hub aad u tiro badan oo la yiri mataqaana ku weerar SSC Khaatumo. Marka ma kula tahay in guulo uu ka keeni karo?
Yow, ninkan taliyaha militariga Somaliland ana ilamaha inuu Etoobiya wax ka keeni, sababtoo tahay Etoobiya ayadaa dayacan. Etoobiya waxay soo siisay Somalilandna meel kuma qabsanayso, meel kuma xoreynayso, SSC na kuma qabsanayso, meel kalena wax kagama qabanayso.
Sax.
Muuse Biixi dhibaatada Somaliland ka taagan iyo dhulgariirkii soo wajahay iyo Soomaali oo dhan oo hadda dhulkeeda inay difaacato oon maamul Muusena uuna xakameyn karin oo dhammaantood wadaniyad ku dhimanaya ayaa kusoo wajahan.
Sax.
Muuse Biixi iyo inataan waxay u ordayaan war see xageen wax ka bilownaa, xageen wax ka bilownaa, duufaan baa soo socota, Soomaali oo dhan baa duulaana, kii Maraykan jira iyo kii Yurub joogay way kusoo cibaadaysanayaan, halkaasay iswada keenayaan.
Sax.
Waxaa waaye Etoobiyana difaaca hub la soo siiyeyna ma xakamayn karo, mana hor istaagi karo badaha Soomaaliyeed, difaacda ma hor istaagi karo.
Sax.
Anigu Somaliland waxyaabaha ka socda markaan qiimeeyey waxaan u arkay Somaliland inay tahay meel la qabsaday.
Sax.
Yaa qabsaday? Etoobiyaa qabsatay. Maskaxiyan u qabsatay, ciidan mayna ku qabsanin, laakiin maskaxiyan ayaa loola wareegay.
Xitaa hadda sirdoonkooda ka shaqeynayo, dadka xirxirayo oo dadka naftu keenayba.
Sirdoonkooda baa dadka qabanaya. Addis Ababa laga soo wacaya Muuse Biixi.
Ha.
Waxaa leeyahay dadka saas maad qabatid, amarkiiba sida ku qaadanaya. Nimanka waxaad moodaa in killer six laga dhigay, laakiin killer six noqon mayaan. Dhulku waa la wada leeyahay. Dadka Soomaaliyeed dhulku way kala degaan, qabiil kasta degaan buu Ilaahay ku abuuray, laakiin waa hanti ma guurto oo la wada leeyahay jira. Badda oo kale ma guurto waaye, badda waa la wada leeyahay, laakiin dhulka caadiga waa la kala leeyahay. Dhulka waxaa loo kala qabiil baa meesha dhul qabiil cidna ma barakicinaysa deegaankiisa. Asaga xaq u leh, xaq wuxuu u leeyahay dowladnimadii Soomaaliya inuu qaybtaasi xuquuqdiisu ka halkaa iska soo matalo, iska soo sharco ayuu xaq u leeyahay. Laakiin baddu waa ma guurto, cid waa hanti ma guurta, cidnana ma bixin karto, baarlamaanna ma bixin karo, madaxweynena ma bixin karo, shacabka Soomaaliyeed u taallaa. Muuse waxyaabaha uu ku dhaqaaqay ee sharciga ka baxsan een hadda ummadda Soomaaliyeed kala xakamayn doonin, een sharciga ka leexinayn inuu Muuse lasoo qabto ayaa ah baddaas. Muuse hadduu maanta intuu ku dhawaaqo inuu ka laabtay barnaamijkii, inuu ka laabto, cidna duulaan kuma aha, dowladda Soomaaliyeed duulaan kuma aha, shacab Soomaaliyeed duulaan kuma aha, cid kalena duulaan kuma aha. Laakiin hadduu dhaho baddan waa lama taabtaan, barnaamijka Etoobiya waa nooga laabtay, haddii Etoobiya si cad iyadu soo weerarto waa loo hilan, hadda iyaduna halkeeda ku hakatana cidna kuma socoto.
Wadahadal iyo sharciga isku imaasho wada Soomaali si loo midayn lahaa oo nabadda loo marayo ayaa la aadaa. Laakiin Muuse asagaa kalifay inay Soomaali hub soo qaadato, asagaa kalifay. Anaguna looma socdo shacab reer waqooyi looma socdo oo looma, laakiin waxaa loo socdaa dabaqoodhiga Itoobiyaanka la socda iyo Itoobiyaanka loo socdaa. Cid kastoo Itoobiyaanka xabadda ku dhacaysa isu dhigana way ku dhicin xabaduna.
Waa ayaga la mid yihiin.
Etoobiyaan iyo Soomaali ma kala taqaano. Cid kastoo safka hore gasha way ku dhicin. Marka Muuse waxaan leeyahay waxba ha la hadhin, Etoobiyaankaada u yeero, hubkaada u yeero, waxaasoo dhan Soomaali baa ka adag, ayagana ka guuleysanaya. Adiguna maxaad noqon taariikh xumo inaad Etoobiyaankaa raacdo, dhulkiina lagu dhaafiyo, dad xalaala lagu beero, iyo inaad halkaasi ku dhimato oo lugtaada la soo jiido meydkaaga unbay noqon. Laakiin Soomaali way ka go-antay dhulkeeda inay difaacato.
Aad u weyn.
Ama Etoobiya hub ka keen ama ha ka keenin, baashu ma joogsanay, cidnana kaaga cabsan mayso Etoobiya hub ka keenee. Soomaali way ka go-an tahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.